سبحانك اللهم يا عليم يا حكيم، علمنا من علمك وأعطنا من حكمتك وآتنا من لدنك رحمة وهيئ لنا من أمرنا رشدا. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. يا أيها الذين آمنوا كتب عليكم الصيام كما كتب على الذين من قبلكم لعلكم تتقون. أياما معدودات، فمن كان منكم مريضا أو على سفر فعدة من أيام أخر، وعلى الذين يطيقونه فدية طعام مسكين، فمن تطوع خيرا فهو خير له، وأن تصوموا خير لكم إن كنتم تعلمون. شهر رمضان الذي أنزل فيه القرآن هدى للناس وبينات من الهدى والفرقان، فمن شهد منكم الشهر فليصمه، ومن كان مريضا أو على سفر فعدة من أيام أخر. يريد الله بكم اليسر ولا يريد بكم العسر، ولتكملوا العدة ولتكبروا الله على ما هداكم ولعلكم تشكرون. وإذا سألك عبادي عني فإني قريب أجيب دعوة الداع إذا دعان، فليستجيبوا لي وليؤمنوا بي لعلهم يرشدون. Cashirkeena maanta wuxuu ka bilaabanhayaa aayadda 183aad ee Suuratulbaqara ka mid a, wuxuuna ku saabsan yahay soonka iyo wujuubitaankiisa Ilaahay wujuubiyey. Ilaahay wuxuu leeyahay subxaanahu wa tacaala: yaa ayuha aladiina, kuwii aamanuu rumeeyeenow, kutiba waa la faral yeelay, calaykum korkiina, assiyaamu soomid ayaa laydinku faral yeelay, kamaa sidii kutiba loo faral yeelay cala aladiina kuwii min qablikum idinka horreeyey, lacallakum waxaad mudan tihiin tattaquuna inaad cabsataan. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahay dadkii mu'miniinta asagoo u dhawaaqahaya, farayana, una sheegahaya wujuubitaanka soonka uu ku wujuubiyey iyo xikmada ugu wujuubiyey. Wuxuu leeyahay dadkii Ilaahay rumeeyeeno, waxaa dushiina lagu qoray oo bimacnaa lagu faral yeelay soomid, in aad soontaan ayaa la idinku faral yeelay. Marka Ilaahay wuxuu xusuusinhayaa soonkaas faralyeelitaankiisu inayna ummaddan muxamadiyada ah ku gooni ahayn, oo Ilaahay uu ku faral yeeli jiray ambiyadii Ilaahay uu soo diri jiray ee rusushii hore, ummadahoodana sidaa ay gaarsiin jireen. Kamaa kutiba cala aladiina min qablikum, sidii kuwii hore Ilaahay ugu faral yeelay sidaasoo kaleetaa Ilaahay idinku faral yeelay. Haddaba shabihitaanka ama faralkaas la isku tusaalaynhayo ma aha macnuhu in bishaan annagu Ilaahay nagu waajibiyey ee bisha soon ah in bil walba oo sidaasoo kaleeta ambiyadii soonkeedu ku waajibi jiray oo soonku tirsiga iyo tayadabuu isaga mid yahay, macnaha saa maaha. Ee waxa weeyaan wujuubitaanka asalkiisa ayay wadaagsanayeen. Waxaa dhacaysa inaan tirsigaas u ka yaraa bishiiba 3 maalmood inuu ahaa sida riwaayaadka ku soo aroortay, in keyfiye kale uu ahaa, sidaasaa dhacaysa. Marka Ilaahay wuxuu leeyahay soonka sida laidinku faral yeelay ayaa ummadihii horena loogu faral yeelay, oo faralnimadu way wada saarayd. Rasuul Ilaahay uu soo diraba soon baa Ilaahay ku waajibin jiray. Xikmada marka Ilaahay uu waajibiyey soonka lacallakum tattaquuna weeyaan, likay tattaquu, inaad cabsataan oo aad xumida iska ilaalisaan, Ilaahay ciqaabkiisa aad iska ilaalisaan, sidii Nebiga calayhi salaatu wasalaam uu yidhi: assawmu junna, soonku waa gaashaan oo qofku kaga gaashaanto xumid kasta uu kaga gaashaanto. Qofku wuxuu barayaa in uu naftiisa hogaamiyo oo ayna ayadu hogaaminin. Waxa weeyaan soonku kaalmo qofka uu u kaalmaynhayo Shaydaanka cadaawanimadiisii waswaasintiisa uga kaalmaynhayo, sida nebigu calayhi salaatu wasalaam axaadiistiisa ku caddeeyey. Shaydaanku wuxuu ku socdaa dadka dhiiggiisa, xididadiisa, curuq sidaasoo kaleeto oo dadka dhexdiisa ah ayuu ku socdaa. Marka wuxuu yidhi nebigu calayhi salaatu wasalaam, shaydaanku bani aadamka wuxuu kaga dureersadaa dhiigga meelaha uu ku dureersado. Ciriiriya buu yidhi, gaajo ku ciriiriya, gaajadaa daacada ilaahiya soonka lagu gaajoonhayo ku ciriiriya buu nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam. Marka qofka soomahaya shaydaankii waswaas u heli maayo, gaashaan buu ka helayaa. Waxaa kaleetoo jirta qofku gaajadaas in ay keenayso inuu nafta wax badanay rabta ka celinhayo, waxyaalo badanoo nafta ay doonayso, ishtahaynayso oo jeceshahay, wixii uu u bartay oo caadada ahaa, muxuu ahaa, qabqabowgii iyo cunadii iyo biyihii iyo waxaasoo dhan ayuu nafta ka qabanhayaa. Kolka naftii waxay baranaysaa hogaamin uu asagu hogaaminhayo ayay baranaysaa. Marka soonku tababar weeyaan, waa tababar ilaahi ah oo dadku ku tababarahayo. Qofku kolka uu bishaa uu naftiisa hogaaminhayo, intaa xumi kasta uu ka qabanhayo, ma aha soonka waxa la doonayo qofku inuu ka qabto cunto iyo cabidda keliya, waxyaalo badan nafta shahawaadkeeda ku saabsan ayuu nafta ka qabanhaya. Marka soonkii 30keeda maalmood haddii naftii inta uu hogaaminhayay, waxay baranaysaa sidii ay ugu hogaansami lahayd. Waa tababar marka ilaahi ah oo qofka ruuxiisa iyo nafsadiisa tababar ilaahay ku siinhayo. Lacallakum tattaquun, ayaaman aada soontaan baa ilaahay idinku faral yeelay, macduudaatin ee la tiriyey, ayaamo la tiriyey in aada soontaan ayaa ilaahay idinku faral yeelay. Haddaba halkaa waxaa laga qaadanaya ayaamuhu inayna badnayn. Ayaamaha markaas waxay caddaysay halkaas hal yoon inayna ahayn, laba maalmoodna inayna ahayn, ayaamo ay tahay. Ayaamaha tirsiga ay tahay gadaal baa laga sheegi doonaa iyo bisha ay tahay. Faman qofkii kaana ahaaday minkum xaalu idinka mid yahay mariidan ku jiran, aw amase calaa safarin safar dushiisa ahaaday, oo fa afdara afura, fa calayhi korkiisa ciddatun tiro ayaa korkiisa ah, min ayaamin maalmo uu ka tiriyo ukhra. Macnaha fa calayhi korkiisa sawmu ciddati ayaamin, maalmuhu afuray tirsigoodii, macnaha sawmu ciddati alayaami alatii afdara, ayaamahu afuray tirintoodii ayaa dushiisa ah oo uu soomo. Ilaahi wuxuu leeyahay subxaanahu wa tacaala, qofkii adinka idin ka mid ah ee jiran soonkii markuu soo galay oo markaas jirada haysa iyo soonku ay isdhibayaan, amase safar ah oo safar ku guda jira, safarkaasoo safar dheer ah oo iska afura, markaas waa inuu hadhow qadeeyaa intuu afuray in u dhiganta maalmuhu afuray maalmo tirsi la eg ee ayaamo kale ah waa inuu soomaabaa Ilaahay leeyahy. Fa ciddatun min ayaamin ukhra, ayaamo kale waa inuu ka tiriyaa intuu afuray oo markaa uu soomaa. Qofku kolkuu jiran yahay ama uu safarka yahay, waxaa Ilaahay waa uga naxariisanaya inuu ku waajibiyo soonka. Inuu soomo way iska bannaan tahay hadduu soonkii taxamuli karayo, inuu afurana way isaga bannaan tahay, khiyaar baa loo siinhaya. Laakiin hadduu afuro hadhow ha qadeeyaa laleeyahy. Jiradaas iyo safarkaa keliya ma aha, waxyaalo badan oo qofka dhibaato soonka u dhibahayo oo dhan ayaa afurka keena. Waxaa ka mid ah haweenta uurka leh markii soonka u dhibaayo inay afurtaa bannaan, haweenta canuga nuujinaysa markii soonka u dhibahayo inay afurtaa bannaan, ninka weyn ee duqoobay ama haweenta weyn ee duqowday ee soonka u dhibahayo inay afurtaa bannaan. Waxaa weeyaan naxariista iyo diinka Ilaahay fudaydkiisa ayay tusinaysaa. Wa cala aladiina kuwii waxaa korkooda ah yudiiquuna karayaan soonka maca almashaqati mashaqo maceeda, fidyatun fidya korkiisa afurasho, hiya ayaduba dacaamu miskiinin miskiin cuntasiintiis ah. Qofkii soonka karahaya laakiin mashaqo ay ku tahay iyo dhib, waxaa weeyaan dadka duqowda a weeyaan, dadka duqowda a weeyaan oo soonku u dhibayo, rag iyo haween waxay yihiinba, oo marka sidaas isaga afura mashaqada inta xamili waaya, waxay bixinhayaan fidyay bixinhayaan furasho. Fidyadaasoo ah maalintiiba inay miskiin cuntadii bixiyaan. Waa inay bixiyaan maalintiiba shood cunto ah, cuntada magaaladaas laga cunteeyo midda ugu qaalibka ugu badan shood ka mid ah ayuu bixinayaa.
Marka cala aladiina yudiiquunahuda waxaan ku xambaarnay markaas dadka soonka soo dhibaato ay ku kari kara. Waxaa iska jira macno kaleeto halkaa ku jira, wacala aladiina kuwa yudiiquunahu karayaan soonkaba awooda, fidyatun furasha korkooda ah, dacaamu miskiinin ah, miskiin cuntansiintiisa. Oo waxa weeyaan soonka islaamka awalkiisii ayaa dadka loo khiyaarsiiyey, oo qofkii asagoo soomi kara, aan jiranayn, musaafirna ahayn, dhibaatana kalena qabin, ayaa waxaa loo khiyaargeliyey inuu fidyo bixiyo iyo inuu soomo. Laakiin xukunka asaga waa la nasakhay bay markaa noqonaysa. Macnihii horese kolkaan ku laqbayno xukunka sidiisuu u baaqi yahay ee nasakh kuma dhicin. Faman qofkii tadawaca sunna fasha khayran khayr ku sunna fasha, fa huwa asaga khayrun u khayr badan, lahu asaga u khayr badan, tadawucaasaa u khayr badan. Qofkii sunno fasha oo meeshii fidyada bixinteeda lagu soo caddeeyey miskiin cunto siintiisa, miskiin wax ka badan cunto siiya, ama meeshii soonka waxba waajib uusan ku ahayn sooma, ama tadawucaad kaleeto sameeyo ayaamahaas ilaahay soonkooda waajibiyey ayaamo ahayn sooma, tadawucaas ama sunno falashadaasaa u khayr badan oo thawaab fara badan ayuu ka helaya. Wa an tasuumuu in aad soontaan baa khayrun khayr badan, lakum idin khayr badan, in kuntum haddii aad tihiin taclamuuna kuwa og. In aad soontaan oo wakhtigaas asaga lidiin baneeyey inaad iska afurtaan, in aad soontaan ayaa idiin wanaagsan oo idiin fadli badan haddii aad tihiin kuwa og sawaabta aad ka helaysaan farabadnaanteeda. Shahru ramadaana aladii unzila fiihi alqur'aan. Shahru ramadaana weeyaan waqtigaad soomaysaan bisha Ramadaan weeyaan. Shahru ramadaana ramadaanka bishiisa weeyaan soonka aad soomaysaan oo ayaamahaas sooma laydin yiri waa bisha Ramadaan. Bil magaceeda ilaahay qur-aanka ku sheegay bisha Ramadaan baa jira. Guud ahaan ilaahay waa u sheegay bilaha oo 12 in ay yihiin waa uu sheegay, laakiin bil magaceeda qur-aanka lagu sheegay bisha Ramadaan baa jira. Ayana fadligaas waxay ku mudatay qur-aanka soo dejintiisa dhexdeeda la soo dejiyey. Shahru ramadaana weeyaan bisha Ramadaan, alladii shaharkaasoo unsila la dejiyey, fiihi dhexdiisa alqur'aanu qur-aankii la soo dejiyey, hudan xaaluu yahay hanuun linnaasi dadka uu yahay, iyo wabayinaatin aayaad cadcad xaaluu yahay min alhudaa hanuun iyo walfurqaani kuwo kala bixinhaya xaqa iyo baadilka iyo xaaraamta iyo xalaasha. Bisha Ramadaan ayaa qur-aanka lasoo dejiyaa layiri. Haddaba nebiga calayhi salaatu wasalaam qur-aanku wuxuu kusoo degayey 23 sano kusoo degayay, mar keliyana laguma soo dejiyeyne, koox koox iyo aayad aayad iyo suura suure iyo hadba muxuu ahaa munaasabada taalla iyo muxuu ahaa ka jawaabideeda ayaa qur-aanku ugu soo degayay. Haddana halkan ilaahay wuxuu leeyahay bisha Ramadaan ee qur-aanka lasoo dejiyey. Laba xaalo ayaa ixtimaalaya: in dejintaa bisha Ramadaan lasoo dejiyey loo wado jumle ahaan in looxul maxfuudka laga soo dejiyey oo markaa beyt la yiraha Beytulcuza ee samada ee adduunyadu soo xigta ah korkeeda ah halkaas la keenay, dabadeedna nabiga calayhi salaatu wasalaam halkaas aayar aayar looga soo dejinhay. Taa waa ixtimaalaysa. Iyo in loo wado dejitaankiisa ayaa bilowday bisha Ramadaan, oo hameenkii nabiga lagu bilaabay qur-aanka soo dejitaankiisa ayaa Ramadaan ahaa, bil Ramadaan ahaa, waqtigii qur-aanka aayaadka ugu horeeya ay kusoo degeen ilaahay yiri subxaanahu watacaala iqra bismi rabbik, waxay ahayd bil Ramadaan. Faman shahida qofkii xaadira oo minkum adinka idin ka mid ah bishii markay soo gashay xaadir ah, falyasum ha soomo. Faman shahida minkum ashahra falyasumhu. Qofkii bishii xaadira asagoon musaafir ahayn, asagoon jiranayn, bishii xaadir ah oo muqiim ahoo gurigiisu jooga bishii markay dhalatay, falyasumhu ha soomo. Waa amar weeyaan ilaahay uu amrayo. Waman qofkii kaana ahaaday mariidan qof jiran, aw calaa safarin safar dushi ahaaday, fa ciddatun tirsi ayaa korkiisa min ayaamin maalmo uu ka tiriyo ukhara oo kaleeto. Yuriidu llaahu ilaahay wuu doonayaa bikum adinka alyusra fudayd buu idinla doonaya, walaa yuriidu bikum alcusra culays idinla dooni mahayo. Walitukmilu lciddata inaad tirsiga kamishaan buu doonaya, walitukabiru llaha ilaahay inaad weynaysaan calaa maa hadaakum waxuu idinku hanuuniyey darteed, walacallakum waxaad mudantihiin tashkuruuna inaad shukridaan. Cashirkeenna maanta intaasuu ku egyahay. Wassalaamu calaykum waraxmat ullah.